Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamij kale oo maanta oo Arbaco ah aan idiin soo gudbinayno. Daawadayaal, barnaamijkan waa qeyb kale oo ka mid ah barnaamijyada maanta oo Arbaca aan idinkugu talagalnay. Saacado ka hor ayaan soo daayay barnaamij kale oo aada u xiiso badan oo aad ka heli karto YouTube-keena iyo weliba Facebookgeena Nadaara Show. Haddii aad doonayso macluumaad, waa inaad barnaamijyadaas soo daawataa. Waa tahay, qeybtan labaad ee barnaamijyadeena maanta oo Arbacaha, taariikhduna ay tahay 11 bisha Janaayo sanadka 2023, waxaan ku eegaynaa warbaahinta dunida oo dhan waxaa qabsaday oo qolo walba si kala duwan ay uga hadlaysaa. Dhammaan duulimaadyadii diyaaradaha ee Maraykanka ayaa muddo saacado ah la joojiyey. Waa cajiib, wax diyaaradoo kici karaa ma leh, tii hawada ku jirtana ha soo degto, xaaladdu waa khatar ayaa la soo dhejiyey. Markaasaa garoomadii oo dhan duulimaadyadii diyaaradihii sidaas isaga daba wareegayaan sida sawirkan. Haddaba warbixinno xasaasi ah oo arrintan waxa keenay iyo sida ay wax yihiin ah ayaan qeybtan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, barnaamijyada waxaa idiin soo gudbiya anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ah. Sidoo kale barnaamijyada waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee Safari Remit. Xarunteeda UK ayay ku taalaa, adeegeeduna waa online. Haddii aad doonaysid macluumaad dheeraada oo ku saabsan xawaaladda inaad ka ogaatid, fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, saakay aroortii markay ahayd 7da xilliga waddanka Maraykanka, 7da aroornimo, ayaa waxaa lagu baraarugay war degdega, war degdega. Waa la yaaban yahay, war sidee wax u jiraan, maxaa dhacay maanta? Markaasaa waxaa la leeyahay hay-adda duulimaadyada rayidka ee waddanka Maraykanka waxa ay joojisay dhammaan duulimaadyadii waddanka Maraykanka, kuwii gudaha iyo dibadda. Maxaa dhacay marka? Sidee wax u jiraan? Maxaa qaldamay maanta? Duulimaadyadu sidee wax u jiraan? Duuliyayaashii isu diyaarinaya inay duulaan, dadkii oo dhan, rakaabkii hal maraa lagu wargeliyey inaan wax duulimaada jirin, khatarna ay soo socoto. Hal maraa dadkii Maraykanka oo dhan cabsi, war tii oo kale maa dhici rabta 11 September? Ma maxaa dhacay? Ma diyaaradaha la afduubay? Dadkii waxbaa laysla dhex maray, adduunkii xataa yaaban. Waxaa leeyahay sidee waxu jiraa maanta Maraykanka? Waray soo saarta marka hay-adda duulimaadka rayidka waddanka Maraykanka. Waxay leedahay qalab la yidhaahdo NOTAM. NOTAM-ka waxay leedahay waa qalabka digniinaha khatartaas iyo duulimaadyada marka ay duulimaadka ku jiraan oo hawada ku jiraan. Qalabkaas marka wuxuu isku xiraa waddanka oo dhan, fariimaha waxa oo dhan, duulimaadyada, diyaaradda kaa koraysa intaasay kuu jirtaa, midda kale intaasay kuu jirtaa, line-ka a ku socoto waa saas, line-ka kale waa saas. Waxa kan dee iska duulaya Ilaahay yaa iska wata maahane, markaa raacdo waa yaabaysaa qudradda Ilaahay mogta. Marka wax Ilaahay bini aadamka u fududeey waayo. Marka waxay leeyihiin qalabkiia marka waxaa ku dhacay khatar, waa ciladoobay, ciladaa ku dhacday leeyihiin qalabkii. Marka waxaa laga shaqeynaya leeyihiin in la cilad bixiyo, inta ka horeysa diyaarad kici karta male. Taas waa warka hay-adda rayidka duulimaadka Maraykanka. Okay, wasiirka gaadiidka ee waddanka Maraykanka ayaa Twitterkiisa isaguna wuxuu soo dhigay war uu ku leeyahay: waxaan ka warsugaynaa qaabka shaqadu hadda ay u socoto, waxaan tallaab tallaab ula soconnaa sida ay wax u socdaan, waxaana rajaynayaa inay waxa kan saacado kadib hagaagi doonaan. Alaabtaas Maraykanka waay. Marka maxaa jira? Warar kalaa jira. Marka maxaa keeni kara Qalabkan la yidhaahdo NOTAM inuu cillad ku timaado waxaa keeni karaa leeyahay. Kow, horta cilladimaba ku timaado inta badan, sida la og yahay, inta badan ma cilladoobo. Waa qalabkan laga hadlayo. Cilladaha waxaa keenay leeyihiin marmar waa la dhex geli karaa, sida kombyuutarkaaga iyo hawshaada gurigaa u joogto sida loo soo dhex galo oo kale ayaa qolo burcada soo dhex geli kartaa oo ay khasi kartaa nidaamkii idiin degsanaa iyo qaabkii aad duulimaadyada ay u wado dhanaa la wareerin karaa. Markaasay diyaaradaha waxay ku siganayaan laba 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 inay madaxa isugu dhufsadaan, qab adiga adiga adiga, middaa midii kale arki weynay, waa laisku dhacaa markaas. Marka shakiyaa la qabaa. Marka Maraykan marka ugu horreysaba waxaan dhacaan Chines iyo Ruus yaa kusoo dhacaya. Awal waxay ahayd sheekada Alqaacida iyo qararac iyo qababac iyo waxa kan loo saarin jiray, laakiin hadda marka waxaa leeyahay hawshi way socotaa. Weli tafaasiil dheeraada sababta qalabkan NOTAM-ka uu ciladoobay lama sheeginaa laleeyahay, laakiin wararka waa laisla dhex marayaa. Warbaahinta mid walba waxay wareysanaysaa dad expert ku ah wax kan oo yaqaana. TV-ga hebel wuxuu wareysanayaa CNN-ka, ninkan wuxuu leeyahay qalabkan maxaa keeni karaa, maxaa waxaa keeni karaa. Qaaraa marka waxay leeyihiin waddanka hadduu cabsi galo oo uu ka baqo in lasoo weerarayo, qalabkaas waa la damiyaa oo diyaaradaha waa la dejinaya, iyagana way keenta ay leeyihin. Oo yaa soo weeraraya Maraykan? Yaa ugu dhow soo weerari kara? Yeetaa ayaa laga baqaa. Ma cunugii jaagada xir ma wax laga arkay? Ma sidee wax u jiraan? Lama yaqaan. Marka hadda hawshaas waktigan aan idila hadlaayo diyaarad Maraykan duulaysa ma jirto, way fadhidaa diyaaradda. Aan aragno telefishinka Aljazeera oo isagu waxa kan daba iyo dacal soo fagaya oo mar walba wixii dhaca aan waxba qarinayn. Marka wuxuu leeyahay telefishinku marka sidaasay wax u dhaceen, diyaaradihii oo dhan waa la joojiyey, waxayna hay-adda duulimaadka rayidku ay sheegtay qalabkooda NOTAM-ka oo digniinaha siiya duulimaadyada iyo waxa kan inay maaragtay ciladii ku timid. Waa tahay. Marka waxaa isla telefishinka uu soo bandhigay inta Maraykanka dushiisa diyaarado ah oo xilliga la dejinayay oo amarka soo baxayay duulaysa. Aan aragno sawirkan, waa kan inta duulimaad oo hawada ku jirtay. Duulimaadyadii hawada ku jiray ayaa laga hadlayaa. Markaasaa kulligood la dejiyey. Dega, xaaladda waa xumaatay, hal mar ideji, hal mar ideji. Markaasaa garoomadii diyaaradii kala orod ka dhacay. Haddaba wixii soo kordha xaaladdan waxa ay salka ku hayso, haddii cillada caadiya tahay oo la farsameeyana waa arkaynaa. Haddii Maraykanka uu sheego in qolooyin ay ku lug leeyihiinna, kolay wuxuu sheegi doonaa waa aargoosana iyo waxaasna waa arki doonaa. Marka warkaas ayaan usoo galay oo hadda haysta shaashadaha TV-yada waaweyn ee adduunka iyo meel walba. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena soo socda ee Nadaara Show ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Barnaamijkan waa kii labaad ee maanta oo Arbacaha aan idiin soo gudbino, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey aad ka heli karto, sidaan hore idinkugu sheegay, YouTube-keena channelka Nadaara Show iyo Facebookgeena Nadaara Show. Fadlan barnaamijyada share gareeya oo like saara si dad badan oo u baahan barnaamijyadeena ay u helaan. Haddaad ku cusub tahay YouTube-keenana, fadlan subscribe saaro si barnaamijyadeena marka aan soo gelino ay kugu soo dhacaan. Daawadayaal, inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.